Zakaatulfitriga ma lagu bixin karaa lacag ahaan? Ma loo bixin karaa? Maya, lama bixin karo. Lacag la-ahaan looma bixin karo. Maxaa yeelay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kama sugnaanin. Maxaa yeelay waqtiga uu joogay, ogow, dirham waa jiray, dahab waa jiray, lacagna way jirtay. Wamaca dalika hadda nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagama haayo asigoo lacag bixiyey, lagama haayo. Marka lama doonayo inaad lacag bixiso, bal waxaa la doonaya waxaad cunaysay inaad bixido ayaa la doonaya. Culmadoo dhan waa isku waafaqeen, ogow, hal culmo qabta ma jirto. Hal culmo, madaahib alarbaca, afarta madaahib waa isku waafaqeen. Waxay isku waafaqeen inaanan lacag la bixi karin. Imaamu Axmed, Shaafici, imaamiyadoo dhan way qabaan, waxay qabaan inaanan lacag la bixin karin. Hadda magaalada Muqdisho aan ku noolaha aniga, magaalada Muqdishoa loo baahan inaan ka bixiyaa loo baahan yahay. Ha, inaan magaaladeeda aan ka bixiyo lama rabo, inaan yani Guriceel inaan geeyo, ama inaan Baraaba geeyo, ama inaan Afgoy geeyo, ama inaan Balcad geeyo, lama doonayo. Waxaa loo baahan yahay miskiinka, waxa u xaqnimo badan miskiinka deriskaaga ah ayaa u xaqnimo badan. Xataa weliba qofka kuu dhow aa loo baahan yahay. Xataa dadkan waxaad arkaysa dad badan oo dukaamyadii buuxaad arkaysaa oo magaalada Muqdisho oo dhahaya, yani ayagoo gaadaya zakaatulfidriga, ayagoo wata weliba loorar waaweyn inay ku keedsadaan raba. Dadkaas waxaa ka xaqnimo badan miskiinka deriskaagi kaaga xaqnimo badan aa loo baahan yahay inaad siiso aa loo baahan yahay. Zakaatulfitriga waxaa la bixin karaa ciidoo 2 maalin ka dhiman ama hal maalin, way kaa ansaxaysaa, waad bixin kartaa. Waxaa kalaad bixin kartaa maalinta ciida, intaysan dadka aysan u dareerin meelaha lagu tukado, intaysan u dareerin. Waxaa loo baahan yahay sadaqadaada inaad bixido ayaa loo baahan yahay. Maxaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qofkii yani bacda salaah bixiyo fahiya sadaqatu min asadaqaat bay noqonaysaa, buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa loo baahan yahay sakaatulfitriga inaad bixido ayaa loo baahan yahay. Magaalada hadda aan ku nool nahay oo Muqdisho maanta maxaa loogu badan yahay cunidiisa? Waxaa loogu badan yahay, walaalayaal, bariiska iyo baastada. Dabcan weliba bariiska dheh badanaa, bariiska ayaa la doonayaa in la bixiyo. Marka meeshaas war baa ku jira, bariiskaas wax baa ku jira. Waxaa ku jira waxa weeye, walaalayaal, bariiska dhowr nooc buu leeyahay, waad aragteen: xabso, baastimake, adiga bariiso aad u magacyo badan. Marka adigii oo baastimakihii cunaayey inaad bariis fuurfuura aad yacni zakaatulfidri aad ku bixido, ma kaa ansaxaysaa? Kaama ansaxayso, kaama ansaxayso. Waxaa loo baahan waxaad cunayso adiga aad hilib haddaa cunayso, hataa culimmada waxay qabaan inaad hilib bixiso. Bariiska adi aad cunaysaa la rabaa inaad bixiso. Bariis baastamaka anaa cunaayo, fuurfuuraan sadaqaysanaa, sadaqadaas Ilahay kaama aqbalayo. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, ma aqbalo ilaa wax wanaagsani ma ahane. Zakaatulfitriga qof kastoo muslim oo xay oo nool waajib bay ku tahay. Nin ha noqdo amba naag ha noqdo, amba ha yaraado amba ha weynaado, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, waajib buu ku yahay. Waa masalada koowaad. Almajnuun, ninka waalan, ninka waalan hataa waajib bay ku tahay in laga bixiyo. Maxaa yeele waxay soo galaysaa farada zakaatu lfidri min Ramadaan calaa kuli nafsin min almuslimiin. Xadiidkaas nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay ayaa halkaa uu soo gelaya. Qofka waalan hataa zakaatulfitriga waajib bay ku tahay. Waana dahaba a'imat alarbaca, afarta madaahib wayna isku waafaqeen oo khilaaf kuma jira, xataa daahiriyada way qabaan iyo keyrkoodii. Alxamdu lilaahi rabi kuli shayin wamaliikah, وأصلي وأسلم على جميع أنبيائه ورسله، وأشهد أن laa إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, alxamdu lilaah, alla yaa mahadsan allihii bishan Ramadaan na soo gaarsiiyey oo 10kii horena allihii na waafajiyey soonkeedii, 10ka dhexena allihii na waafajiyey soonkeedii, oo weliba si nabada allihii nagu soomiyey. Allahaas ayaa mahadsan, mahad aan la soo koobi karin. Alle subxaanahu jala jalaalu waxaan weydiisanaynaa 10kan dambana inuu Ilaahay subxaanahu jala jalaalu kuwa nabad ku sooma inuu Ilahay naga dhigo, acmaasheennana inuu Ilaahay naga aqbalo. Qofkii maalmihii hore tagay ka soo faa'iideystay wuu ka soo faa'iideystay. Qofkii aanan ka faa'iideysanin waxaan leeyahay, walaalkayga muslimka, weli fursad baad haysataa.
Ka faa'iideyso. Ilaahay subxaanahu jala jalaal wuxuu le: wainii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixa. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu waa gafaaru liman taab, ciddii u tooba keentaa waa alihii u dhaafa subxaanahu jala jalaaluhu. Marka walaalayaal, 10kan dambe Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu waxaa noogala baahan yahay inaan istikfaarta ku dadaalno. Istikfaar ayaa loo baahan inaan ku dadaalno, maxaa yeelay acmaal kasta oo min acmaali saalixaat waxaad arkaysaa in la daba dhigaayo istikfaar. Bilmathalan, salaadda aan ka soo qaadno. Salaadda markaan tukano oo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah markaan nidhaahno, isla markii waxaan daba dhignaa astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah ayaan dhahnaa walaalayaal, saddex mar, so nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu noo sheegay. Marka walaalayaal, dembi miyaan samaynay? Adiga salaad baad tukatay, dembi ma aadan samaynin. Adigoon dembi samaynin ayaa haddana waxaa lagu faray saddex mar inaad istikfaar samayso, adkaar akhriso, 33 jeer haddana inaad istikfaarsato. Limaada? Maxaa yeele waxaa laga yaabaa salaadaad tukanaysay inaadan toosinin ayaa laga yaabaa. Salaadaad tukanaysay waxaa laga yaabaa wax un inay ka qaldanaayeen. Waxaa laga yaabaa arkaanteedii, waajibaadkeedii inaad yacni meeshii looga baahnaa inaadan geynin, oo soo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo u tukan jiray inaadan u tukinin baa laga yaabaa, wax un inaad ka gaabisay. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad istikfaarsato. Sidoo kale markaad sadaqa bixidana waxaa lagu faraadan inaad istikfaarsato. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu qur-aankiisina dhowr meer ba noogu tilmaamay subxaanahu jala jalaaluhu. Ilahi wuxuu leeyay, yacni markii sadaqaadka: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayra wa acdama ajra. Maxaa ku xiga? Wastakfiru llah, ilahay dembi dhaaf weydiista. Adigoo sadaqa bixiya haddana waxaa lagu leeyahay haddana istikfaar weydii. Haddana acmaalu lxaj imow. Acmaalu lxaj markaad manaasigtaadii aada gudato oo markaad beytka Ilaahay yani aada dawaafayso, dawaaf alquduum markaad samaynayso ama dawaaf alwadaac markaad samaynayso, Ilahay wuxuu leeyahy aayaddiisii: uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiru llah. U fiirso, adigoo haddana acjiyey xajkii acmaashiisii aada la imaantay, haddana waxaa lagu leeyahay istikfaar Ilaahay weydiiso. Waxaa laga yaabaa acmaasha xajka inaad wax un aad ka qaladaa laga yaabaa, sidaas darteed inaad Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisato. Marka walaalayaal, istikfaarta runtii waxay leedahay ihtimaam aad u weyn walaalayaal. Sayid alistikfaar ayaa jirta oo ah: allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii waana cabduk waana calaa cahdika wawacdika ma stadacت, abu'u laka binicmatika calay waabu'u bidanbi, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaaday xadiid uu leeyay: qofkii haween akhriya ducadaani, habeenkiisina ou dhinto, habeenkaa ou dhinto, jano ayuu gelayaa buu leeyay. Qofkii maalin akhriyo, maalintuu akhriyana uu dhintona, jano buu gelayaa buu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaala, waxaa kala jira albaaqiyaat asaalixaat ayaa jira. Albaaqiyaat asaalixaat waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, qofki inuu yidhaahdo. Waxaa jira kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan ayaa jira, oo ah subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim, oo ajarkeedii aada u weyn. Waxaa jira laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qofkii 100 mar yidhaahda wuxuu la mid yahay qof addoon xoreeyey buu la mid yahay, soo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu noo sheegay. Marka walaalayaal, acmaashaasoo dhan oo wan wanaagsan qofka muslimka waxaa loo bahay inuu la yimaado, mana uga jirtaba maalmahan oo Ramadaan oo weliba oo gawaabsi yahay oo Ramadaanka uu sii dhammaanayo, in la dadaalo oo la wada jibaalo ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Insha Allahu tacaala markaan ka imaado istikfaartii iyo tasbiixdii, markaan ka imaado walaalayaal, Ramadaanka waxaa kalea loo baahan yahay walaalayaal sadaqatu ama zakaatu ramadaaniya waxa la yihahdaa jiro. Dhowr magac bay leedahay culimmada say noo sheegeen. Sakaatu lbadan culimmada way yidhaahdaan, sakaatu lfitrina waa loo yaqaanaa, sakaatu ramadaaniyana waa loo yaqaanaa ayaa jira walaalayaal, oo qof kastana Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu uu ku waajibiyey. Waa waajib, suna ma ahan. Maxaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy xadiidkii Cabdullahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu farada, yani farda meeshaas waxay kutusaysaa, yani waajib bay kutusaysaa, inay waajib tahay, aysan ahayn yani suno inaysan ahayn ayaa halkaa ay ku cadaynaysaa. Xadiidka haddaba wuxuu ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxur waldakari waluntha walsagiir walkabiir min almuslimiin, waamara biha an tu'addii qabla khuruuji innaasi ila asalaa.
Yacni nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibni Cumar, yacni Ilaahay rasuulkiisa wuxuu waajibiyey zakaatulfitriga, wuxuuna ku waajibiyey yacni timir saac amba shaciir, waxaana waajib ay ku tahay nin iyo naag iyo yar iyo weyn intaba, yacni waajib waxay ku tahay maxaa weye inay sadaqaat ama zakaatulfitri inay la yimaadaan ayay waajib ay ku tahay, suno aysan ahayn. Marka walaalayaal, culummadu way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, Ilaaha ka raali noqdee. Waxay leeyihin zakaatulfitriga imisaa la bixinayaa, imiso ayaa la bixinaya? Qoor waxaad arkaysaa 3 kiilo bixinaya qaar. Culummadu marka waxay leeyihin cumuuman nin mud, laba mud waaye, nin gacmihiisi aan weyneyn iyo nin aan gacmihiisi yarayn, nin gacmihiisi dhexdhexaad ah, laba mud waaye aa loo baahan zakaatulfitriga. Wuxuuna waajib ku yahay cala alsagiiri waalkabiiri waalcabdi waalxur, addoonkii, qofkii xurka ahaa, ilmihii yaryaraa, dadkii waaweynaa, waajib bay ku tahay. Ha, waxaa la suneeyaa marka ay waajib ahayn ay suno tahay ilmaha caloosha ku jira in laga bixiyo, he yacni ma ahan waajib, ma ahan, ayado waa un suno, waa un suno. Marka masaa'il aad u weyn ayaa halkaa taalo walaalayaal. Mas'alada koowaad markaan soo qaadano, zakaatulfitriga qof kastoo muslin oo xay oo nool waajib bay ku tahay, nin ha noqdo amba naag ha noqdo, amba ha yaraado amba ha weynaado, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, waajib buu ku yahay. Waa masalada koowaad. Mas'alada labaad, ilmaha caloosha hooyadooda ku jira xataa yani waa laga bixin karaa. Laa yajib, yani waajib ma ahan, laakiin waa un yani suno, si biitifaaqi almadaahib alarbaca, afarta madaahibna waa isku waafuqeen oo in yani ay suno tahay. Maxaa yeelay talmiidu saxaaba, asxaabta ardaygoodii oo la yidha taabici la yidhaahdo Abi Qilaaba, Ilaaha ka raali noqdee, wuxuu leeyahay yacni waxay ahaayeen amba waxaan ahayn kuwa ilmaha caloosha ku jira xataa zakada ka bixiya ayaan ahayn buu leeyahay. Mas'alada saddexaad, almajnuun, ninka waalan, ninka waalan xataa waajib bay ku tahay in laga bixiyo. Maxaa yeele waxay soo galaysaa farada zakaatu lfidri min Ramadaan calaa kuli nafsin min almuslimiin, xadiidkaas nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay ayaa halkaa uu soo gelaya. Qofka waalan hataa zakaatulfitriga waajib bay ku tahay, waana dahaba a'imat alarbaca, afarta madaahib wayna isku waafuqeen oo khilaaf kuma jira, xataa daahiriyada way qabaan iyo keyrkoodii. Mas'alada afaraad, muslimka faqiirka aan waxba haysanin laba xaalad ayuu ahaanaya, laba xaalad ayuu ahaanaya qofka muslimka oo faqiirka ah. Xaaladda koowaad, yacni muslim oo faqiir ah oo agtiisa aan waxba oolin, yacni waxuu bixiyo ma haysto, qofkaasi waajibka ma ahan biitifaaqi alculamaa, culammadoo dhan way iska waafaqeen, hadduusan haysanin wax uu bixiyo waajibka ma ahan. Xaaladda labaad, an yamlika tacaaman yaziidu calaa maa yakfiih wayakfiihi calaa ma yaltazimuhu nafaqatuh, yacni hoole ayaa u yaalla ku filan asiga iyo ciddii uu asiga kafaalo qaaday oo min ahli ciyaalihi leylat alciidi wa yowmih oo ma yaquumu maqaama طacaam min nuquud, wahada tajibu caleyh zakaat alfitr cinda akthar alculamaa, culammadoo dhan way isku waafaqeen. Yacni muslimka faqiirka ah oo haysto habeen maalinta ciida iyo habeenkeeda wuxuu cuno wax ka badan hadduu haysto, waajib bay ka tahay inuu bixiyo, inuu bixiyo waajib ayay ku tahay zakaatulfitriga. Mas'alada walaalayaal ee shanaad markaan imaano, zakaatulfitriga cinda akthar alfuqahaa, fuqahada agtoodii amba agharkoodii waxaa lagu bixiyaa quutulbeledka ayaa la bixinaya, waana midda ugu muhiimsan walaalayaal in aad loogu buraarigo oo maanta qalad aad u weyn aan aad uga fahamnay zakaatulfitriga. Waxa weeye walaalayaal, magaalada hadda aan ku nool nahay oo Muqdisho maanta maxaa loogu badan yahay cunidiisa? Waxaa loogu badan yahay walaalayaal bariiska iyo baastada. Dabcan weliba bariiska dheh badanaa, bariiska ayaa la doonayaa in la bixiyo. Marka meeshaas War baa ku jira bariiskaas, wax baa ku jira. Waxaa ku jira waxa weeye, walaalayaal, bariiska dhowr nooc buu leeyahay, waad aragteen, xabso, baasimake, adiga bariiso aad u magacyo badan. Marka adigii oo baastimakihii cunaayey inaad bariis fuurfuura aad yacni zakaatulfidri aad ku bixido, ma kaa ansaxaysaa? Kaama ansaxayso, kaama ansaxayso. Waxaa loo baahan waxaad cunayso adiga aad hilib haddaa cunayso, hataa culimmada waxay qabaan inaad hilib bixiso. Bariiska adi aad cunaysaa la rabaa inaad bixiso. Bariis baastamaka anaa cunaayo, fuurfuuraan sadaqaysanaa, sadaqadaas Ilahay kaama aqbalayo. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, ma aqbalo ilaa wax wanaagsani ma ahane. Waxaa loo baahan yahay sadaqada aad bixinaydo sadaqo aad u macaan, aad u qurux badan, adi aad jeceshahay inaad bixido ayaa loo baahan yahay. Ha, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad jeceshihiin ilaa aad bixidaan, yani khayr ma gaari kartaan buu ley Ilahi subxaanahu jala jalaaluh. Marka halkaa waxaa ka baxay marka qofkii baasta makaha cunaayay inuu bixiyo bariis fuurfuur inuu bixiyo, halkaa waa ka baxaysaa. Oo waxaa loo baahan inuu bixiyo bariiskaasi cunaayay. Fuurfuur hadduu cunaayay wuu bixin karaa, laakiin baasta makaa cuna, bariis fuurfuura masaakiinta siina, kaama ansaxayso zakadaasi. Ogow, far baa ku jirto, Ilahina kaama aqbalaayo. Maxaa yeelay ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, xadiidkaasaa kugu dhegan oo ogow. Marka inta la bixinayo aa loo baahan yahay. Haddana inta la bixinayo, walaalayaal, horta Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay saac buu sheegay xadiidka, saacan min tamr aw saacan min shaciir, xadiidka saasuu tilmaamay. Saacana macruuf buu ahaa nebiga zamankiisi hortiisi iyo gadaashiisaba iyo waagii asxaabta iyo taabicu taabiciin iyo salaf saalix, caan buu ahaa, waa la yaqaanay. Saacana culummada waxay ku intifaaqeen ama ay isku waafuqeen inuu yahay laba mud, inuu laba mud yahay. Maanta Muqdisho waxa laga bixiyaa waa 2 kiilo iyo bar ama 2 kiilo, wax saas bay bixinayaan. Marka markii laba gacan, laba qof ama hal qof oo dhexdhexaad gacantiisa ah 2 mud ha bixiyo, markii la cabiro oo miisaanka la saaro, 2 kiilo wax yaraa raacaya ama 2 kiilay noqonaysaa. Marka 2 kiilo iyo bar way ansaxaysaa wey, waa la bixin karaa 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo inta udhexayso miqdaarka miqadarka la bixinayo. Mas'alada lixaad oo la rabo in lagu buraarego, an yajuusu tukhrij zakaatu lfidri qabla alciidi biyowmayni, biyowmin aw yowmayni. Haddana halkan waxaa taala, walaalayaal, zakaatulfitriga waxaa la bixin karaa ciidoo 2 maalin ka dhiman ama hal maalin, way kaa ansaxaysaa, waad bixin kartaa. Waxaa kalaad bixin kartaa maalinta ciida, intaysan dadka aysan u dareerin meelaha lagu tukado, intaysan u dareerin. Waxaa loo baahan sadaqadaada inaad bixido ayaa loo baahan yahay. Maxaa Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qofkii yani bacda salaah bixiyo fahiya sadaqatu min asadaqaat bay noqonaysaa, buu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa loo baahan yahay sakaatulfitriga inaad bixido ayaa loo baahan yahay. Laakiin culmo qaar baa jiro taqliidinaya, ay leeyihiin yani qofka hadduu iloobo, nisyaan hadday ugu timaado, wixii asagoo bixinaba wuu iloobay ama hurdaa la tagtay oo wuxuu arkay salaadii laga soo bixiyay, yani markaas wuu bixin karaa, way ka ansaxaysaa ayay leeyihiin culmada gobolkoodii, way qabaan. Alcilmu cinda Allah. Masaa-isha shanaad, cafwan, mas'alada toddobaad, zakaatulfitriga ma lagu bixin karaa lacag ahaan? Ma loo bixin karaa? Maya, lama bixin karo, lacag la-ahaan looma bixin karo. Maxaa yeelay Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kama sugnaanin. Maxaa yeelay waqtiga uu joogay, ogow, dirham waa jiray, dahab waa jiray, lacagna way jirtay. Wamaca dalika hadda nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagama haayo asigoo lacag bixiyey, lagama haayo. Marka lama doonayo inaad lacag bixiso, bal waxaa la doonaya waxaad cunaysay inaad bixido ayaa la doonaya. Culmadoo dhan waa isku waafaqeen, ogow, hal culmo qabta ma jirto. Hal culmo, madaahib alarbaca, afarta madaahib waa isku waafaqeen. Waxay isku waafaqeen inaanan lacag la bixi karin. Imaamu Axmed, Shaafici, imaamiyadoo dhan way qabaan, waxay qabaan inaanan lacag la bixin karin ayay qabaan, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaa ka mid ah Malik, Shaafici iyo Axmed, waxay qabaan in cunto la bixiyo, ha, inaan la bixin karin, inaanan la bixin karin lacag, inaan la bixin karin, aysanna ku ansaxaynin qofkii lacag bixiyo, aysan zaka u naqanaynin. Mas'alada sagaalaad, zakaatulfitriga qofku waa inuu ka bixiyaa naftiisa iyo qof kastoo asiga kafaalo qaaday.
Naftiisuu ka bilaabaya, xaaskiisa, awlaadiisa iyo qof kastoo asiga uu kafaala qaaday waxaa loo baahan yahay inuu ka bixiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Cabdullahi ibni Cumar xadiidkiisa wuxuu ahaa: kaana yucdii sadaqata alfitri can jamiici ahlihi sagiirihim wa kabiirihim canman yacuulu. Canman yacuulu waxay soo hoosgalaysaa iyo cid kastoo asiga uu hoos joogay amba uu kafaalo qaaday. Ha, mas'alada tobnaad, mas'alada tobnaadna waa muhiim aydan in la fahmo oo zakaatulfitriga oo runtii aad loo baahan in lagu buraarigo. Yukhrij alcabdu zakaat alfitri fi nafsi almadiina aw alqarya aw almadiina. Waxaa loo baahan yahay zakaatulfitrigana hadda magaalada Muqdisho aan ku noolaha aniga, magaalada Muqdishoa loo baahan inaan ka bixiyaa loo baahan yahay. Ha, inaan magaaladeeda aan ka bixiyo lama rabo inaan yani Guriceel inaan geeyo ama inaan Baraaba geeyo ama inaan Afgoy geeyo ama inaan Balcad geeyo, lama doonayo. Waxaa loo baahan yahay miskiinka waxa u xaqnimo badan miskiinka deriskaaga ah ayaa u xaqnimo badan, xataa weliba qofka kuu dhow aa loo baahan yahay. Xataa dadkan waxaad arkaysa dad badan oo dukaamyadii buuxaad arkaysaa oo magaalada Muqdisho oo dhahaya, yani ayagoo gaadaya zakaatulfidriga, ayagoo wata weliba loorar waaweyn inay ku keedsadaan raba. Dadkaas waxaa ka xaqnimo badan miskiinka deriskaagi kaaga xaqnimo badan aa loo baahan yahay inaad siiso aa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, waxaa jira miskiin iyo faqiir wax la yidhahdaa jiro. Faqiirka waxa weeye qof haysto waxuu cuno haysto oo haddana wixii uu cuni lahaa aysan ka filnayn, waxaa la yidhahdaa faqiiraa la yidhahdaa. Kaas waa faqiir, yani faqiir waxaa la yidhahdaa qof waxuu cuno haysto laakiin aysan ka filnayn, waa faqiir. Miskiinna waxaa la yidhahdaa qof aan waxba haysanina la yidhahdaa. Marka miskiinka waa kaas midka la doonayo zakaatulfitriga in la siiyo. Iska ilaaliya dadka warwareegaya oo dukaamaha buux dhaafinaya oo doonaya in ayaga la siiyo. Waxaa kaaga kheyr badan in deriskaaga, miskiinka deriskaaga inaad siiso ayaa kaaga kheyr badan. Laakiin haddii daruuri imaado, daruuri waxaa la yidhahdaa hadday timaado markaas waa geyn kartaa meeshaa rabto. Yacni bilmathal miskiin aad siisaa weyse, deriskaaga dayn dad ladan ama tuulada aad ku nooshahay dayn dad iska ladan oo wax kasta haysto, lacag haysta hadday yihiin, markaas way ku banaan tahay in meel gaajo ama macluul ama cawaar jirta haddaad og tahay inaad meeshaas geyso, markaas way kuu banaan tahay oo madhab qaar ayaa sidaa qaba. Alcilmu cinda Allah. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, walaalayaal, aan dadaalno, aan dadaalno maalmahan ciidda intaan la gaarin, istikfaarta aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Ilahay soonkeena naga aqbalo, salaadaynana Ilaah naga aqbalo, sadaqadaynana Ilaah naga aqbalo. Wasali nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.